Oo xumaanta wado inaa anaka tusha noo saartaan lama qabato. Dacaayadda naga daaya. Ninkaas waxaa waaye ninkaas nin walba Warkaa dhamaystirka kacday warkaa.
Ilyaasow, fiiri. Ilyaasow. Ilyaasow. Ilyaasow, saaxiibow. War meel kale hanala aadaniyo, anaga qabiil meel kale hana, anaga qabiil ma ka hadlayni.
Warkaa dhamaystir.
Gabadha iyo wiilkaas ay noo taagan tahay.
Oo ninkaas Saruur hadduu yahay iyo hadduu ahaynba, Soomaali dhan ragga Soomaaliyeed oo ceebeeyey.
Anaga qabiil Wuxuu raba ha ahaado, Soomaali wiilasheena dhan oo ceebeeyey.
Ragga Soomaaliyeed kuwa oo horta fiiri, kuwa oo gabdhaha inta fuuleen ee video soo dhigaan, kuwaas maxay yihiin?
Soomaali waa hal nooc, qabiilka lagu dhaaf.
Markii wiilkan keligiisa, meeqo wiilalaa jira, meeqo wiilalaa jira oo gabdhaha oo Video inta soo dhigay.
Maya, fiiri. Ilyaasow. Ilyaasow, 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 niyow, horta wiilkan qalad wuu gala, adi ma si kale u difaacda mase?
Warniyo masaakiinkana waa dhib qaba, inagan saana u hadlaysin, cawadin waa ooynaya. Maxaa lagu xukumi rabaa isdhowyaa dadkan?
Ha iska ooyo, ha iska ooyo, ha iska ooyo.
Fiiri. Wiilkan
War madaxay miyaa kan?
Fiiri, ani gabar weyna dhalatay horta, fiiri, gabar weyna dhalatay waa walaashay.
Horta Ilyaasow, dad kala Gabar way ku dhegeyso, gabar way kula dhalatay, kalaa qalad galeen.
Gabar Soomaaliyeed xumeynaya ma rabo. Laakiin ereyga ha laga dhaafo. Ereyga qabiilka dad badan adeegsado, ereygaas ha laga daayo.
Qabiil, Ilyaasow, fiir, anaga qabiil maana ka hadlin, qabiilna meeshaan uma furan, qabiilna ma looga hadli karo. Marka laakiin wiilkan iyo gabadhaani howsha noo taagan tahay, marka haddaa ku difaaceeda si kale u difaaceeda ayay ku taalaa.
Anaa taa usoo galay qabiil Maana maqlinba.
Marka
Qabiil maana maqlin.
Qabiil ceeb waay, qabiil
Dadka qaarkood ayakaa soo qorayeen wiilka qabiil ahaan ay u difaacayaan, dadaas ka soo qoraya.
Laakiin waxaa laga hadlayaa khaladaadka dhaca meeshaan.
War ase
War
Qabiilka wuxuu yahay maba naqaanaba.
Walaahi qabiil horta wuxuu sheegaya ma jirto.
Wallaahi yaa ku dhahay berito haddii sharcigiisu yidhaahdo.
Qabiilna maxaa dhihi jiray in macnaha wax lagu taageero ma wanaagsana. Si daacad in loo hadlaa wanaagsan. Runta laga hadlayaa mise been?
Abo.
Daacad in loo hadlaa fiican.
Abo.
Saxaaw kan gafuurey miya mise
Wallaahi
Marka abu wax qabiil la dhahaa ma jirto.
gafuurey? Gafuurey soo qabsan.
Qof walbana wuxuu
Kulaha.
Wallaahi.
Wax qabiil la dhahaa ma jiraan meeshaan. Qabiilna hadda kumaana arag ani, si daacad baa looga
Caaw caaw caaw
Qabiil ma jiro qabiil.
hadlayay. Qof walbana qaladkiisa in la saaro waa waajib. Gabadhaas qaladka iidaa iska lehed, wiilkana wuu khaldan yahay. Labada qofna qalad wuu ka dhacaa, soo ma ahan? Marka labada qofna maxaa dhihi jiray iidaa raalli uga inay guriga ugu tagta iidaa wax.
Qabiil haddii la lahayn ninkan saruur maahan, wiilka saruur maahan. Dadkan raxaweentii waxaa
War waxaa fiiri, waxuu raba ha aado, wuxuu raba ha aado, gabadhan wuu ceebey.
Kulley ragga Soomaaliyeed oo ceebeeyey.
Asaa fadeexeeyey, Asaa qalad ka gala, annagana wuuna ceebey, gabdhihii Soomaaliya oo dhan oo la ceebeeyey inta haddii laisku sheego.
Walaal mani maqlaa?
Mideeda kalena raggana isku wala mid ma ahan. Ragga dharka isla wataan ma ahan, isku wala mid ma ahan. Dad aan dumarka aan maxaa la dhihi jiray dumarnimadooda u aqoonsaneyn baa ku jira oo sida hadda kan camal. Marka waxaa leeyahay abo, marka Ilaahay maxaa la dhihi jiray meesha wanaagsan, wadada wanaagsan hala hormariyo. Dad haleys way ku jiraan.
Wallaahi beentaada, wallaahi beentaada maaha.
Wallaahi Sanad walbaba saasaa dhacayso.
Wallaahi.
Hal gabara la keenaa, ha laga doodaa laleeyahay, sanadka dambe mid kale imaanayso. Marka gabdhow is ilaaliya.
War hal gabar maxaa waay? Boqol kiisa yaalo, boqol kiisa yaalo.
Warsa gabdhow is
Marka wallahi abo, gabdhaha ma dhiirana, dad dhiiran ma ahan, ma fahanti?
Boqol kiis aa u yaalo.
Kuwa yaalo iyo kuwa soo socdo waa isku mid.
Gabdhaha hadday dhiiranaan lahaayeen halka qof qaladka uu ku dhaca ma hal gabar.
Gabadha Qofka hadda imaad jaanis la siiyo.
Haa, gabar hal qalad haduu ku dhici lahaay oo gabdhaha dhan ka wada dhiiran lahaayeen.
Raxma raxma.
Nimraas, soo dhawow. Wiil iyo gabar.
Walaal mani maqlaa?
Waa ku maqalnaa walaashay.
Waa lagu maqlaa, soo dhowow.
Walaalo, waxaan rabaa intaan ku weydiiyo qofka haddaay dhahayay wiilka wiil maskiin oo u eg yahay. Qofka dhahayay ahaa.
Ex famous boy.
Haa, waa ku maqlaa.
Woo dega, woo dega, woo dega, woo dega, woo dega kaas.
Waa jooga waa
Ma
Oh, okay. Qof oo dembi galay oo qalad sameeyey oo si wejigiisa naxariis ka muuqanin weligeed ma la arkin. Qof walboo dembi galo, ilmaha yarkaa saqiirkaa markaa wax ku qabatid, wuu is oysiinayaa, wax maskiin oo iska dhigaya inuu wax dhan sameeyey.
Abaa fiiri.
Ma fahante?
Hal su'aal oo kaftan ku weydiin karaa?
Sax. Sax.
Haa.
Eygaan inaa anaga nagu cabsiiso Eygaan anaga inaa nagu cabsiiso macaa soo saarto mise hore kugu saaraa jiro?
U jeedaa meesha u socota xabsa madow.
Indhihiisaaba ka baqeen.
Hore iigu saarnaaye. Mideeda kale waxaa rabay intaan ka jawaabo su-aashii ahayd gabadha ma isla cabeen iyo waxaas kida qofka duubay waa ninka, soo maaha? Hadday isla cabeen xataa asagaa duubay, hadday wax kasta isla sameeyeen xataa qofka qaladka
Aad iyo aad.
Baashaal loo duub dadkan social media ku jira midoo kaa qayb
sameeyey oo kaamirada la soo baxay yaa waaye?
Baashaal iskaga jiraan dadkan social media ee ku jiraan, waa bogtaa inay duubitaanka leeba jecel yihiin. Ninkaana caadi uu iskaga duwaa naagtan ka dhacsan.
Wallaahi Ex famous boy, wallahi been kuuma sheegayay. Dhalinyarta badanaa Muqdisho saqajaanimada ku wado, ama TikTok ha ahaato ama youtuber ha ahaato ama wax kale, dadka badanaa waxaa ilaaliyo waa isla dowladda naftirkeed. Ma fahan? Qof youtuber oo saqajaana meelahaas ka imaanayo, dowladdiiyaa ilaalinayso. Fanaana imaanayo, dowladdiiyaa ilaalinayso.
Mid tiktokera baxaya, dowladdii ilaalinayso. Naagihii caani noqonayan dowlad askar walaa nabad sukid. Guriga hooyadeeda ma joogto, aabeed ma joogto, biil ma qaadato, ma shaqeyso, tiktokaasi u furan, iPhone 13 Plus ay wadataa. Laba nabad sugidaa guriga la degan, ma fahanti? Ma u tegi kartid, ma dhigi kartid Ilaahay ka baqa.
Maya.
Wallahi horta beentaas ma Aniga laakiin fiiri.
Ilaahay ka sokow.
Aniga Xamar waa ku dhashay, waa ku koray, bajaajla xataa waa ka ahaa, shiiqaa qaaday, tuugaa qaaday, khaniisaa qaaday, dhilaa qaaday, mid cabtooyaa qaaday, ma fahanti?
Wallaahi aboo, been maaha taas, sax waaye.
Hadda kor maxaa igu yaab badnaa?
Gabadha markaa dhahday is astur, ayadaaba ku dhahaysaba intee ka qaawanahay, ayadoo taraxdii cabaayad wadato waaye. Is astur markaa dhahday, waxay ku leedahay intee ka qaawanahay.
Fiiri, Jarmalka oo ka imaada, ma fahmin.
Wallaahi been maaha taas, sanadkan waaba kusii badanaysaaba taas, soo ma aha?
Okay, maalintii qiyaamo marka lagu dhaho ayaana is astur, maxaa dhihi doontaa? Ilaahay intee ka qaawanaa maa dhehe taraxadii iyo cabaayada wati waa may.
War mii maqlaysiin, mii maqlaysiin? Hadda kor waxaa imaaday, markaas waxaa lasoo qabtay khaniis la kufsaday, ma fahmino?
Maya.
Jarmalka oo ka imaaday.
Khaniis maa lasii kufsaday?
Haa, ayaan magaciisana aan alaabta kore waa u dheeraa, laakiin hoos marka la baaro dhegeyso.
Marka Ilaahay dembiga naga iyo dembi waalidkeen baa ha dhaaf. Wallaahi abo, waxaa la jiray, waxaa la dhihi jiray dembiga lugtaa lagula wala jiraaye. Marka Ilaahay dadka ceebahooda ha asturo. Marka gabdhaha qaarkoodna
Soomaalina maamaa waxay ka barata lax meeshaas dhigtaa lagu gowracaa. Gabadha ayadaas waxaas maamaa maahan. Gabadhan waa loogu horreeyey, ayada hadda ku jirto. Sanad walba waa la duceeyaa, Ilaahay gabdhaha noo hanuuni waa la dhahaa, maalin walba midaa la wadaa. Gabdhow inta dhiman, walaalayaalow, is ilaaliya, war Ilaahay ka baqa, is ilaaliya.
Aboowe.
Abo, mideeda kale halaba su-aala idin weydiinaa. Horta wax walba waalidkaagay ku xiran yihiin, moogtaa? Disbliinka hale qofkaan hadduu waalidkiis soo tababarin ama waalidkiis ula soo karin ama ayay soo korisay ama meel kale uu kusoo kara waayo, wax walba uu aadad muxuu kula qaadanayaaba, si kale uu kula qaadanaya. Sababtay tahay waalidkaaga haddaa la kortid, wax walba waani iyo wax walba ay ahaato waa la wadaagaysaa ama ayagaa ku waaninaya ama maxaa disbliinka lagu baryaa, wixii xun iyo wixii san baa lagu kala baryaa, sababtay tahay.
War iyada caasi waa waalidkeeda maalmo habaryarteeda joogta.
Qaar la waaniyey oo guri hooyo ka soo baxay waa dhibaato ku dhaceysaa.
Habaryartii
Ilaahay ka cabso, Ilaahay iguma keeno dheh, dadka islaamkana kuma keeno.
Abaa, Ilaahay waa ka cabsanayaa, ma fahante?
Dad la waaniyey oo la kor taagan yahay maalin kasta abaayo ku dhacdaa.
Laakiin
Don't say marka qof hooyo soo barbaaray kulligeen hooyaan soo
Abaa, waanida horta mideeda kaleete waalidka haddaa mar walba tashitid macnaha waalidkaada waxaa la dhahay kor waayeel waa wala indhaha laa, ma fahante?
Aba midaa jirto, midaa jirto hal mar.
Haddaa waalidkaada mar walba la tashitid, waxba kuguma dhacayan, sababta waalidkaada wixii xun iyo wixii san bay kala yaqaanaan, soo ma ogid?
Astaghfirullah. Abaayo adoo biyo iyo xataa inay waxa kugu dhacaan.
Asxaabe, eys asxaabe, Fiiri asxaabe, dad kale meesha joogo, marka jaanis hala siiyo. Marka
Abaa, horta wax walba sax way kugu dhacayaan, laakiin way kugu qoran yihiin. Laakiin abaa, taxadar baa loo baahan inaad taxadirtid meesha aad saantaada dhigaysid, inaad macnaha ka fiirsataa wanaagsan, ma garatay?
Dadaas dadaa lasoo qaban rabaa, marka dad jaanis hala siiyo, jaanis hala siiyo. Marka waa kala
Laakiin mid hadda oo kale ana xukunka kuridi lahay ninkan oo kale waxaa makasi 10 sano xariga iyo lacag yar oo ganax oo 10,000, 20,000 oo doolar u dhimato.
20,000 maxay tahay? 20,000 ah, 20,000 ka badan, 20,000 lacag.
Aad iyo aad, 20,000.
Maya.
20,000 macquul waaye. 20,000 ninka hadda lacagta waa badiyey be.
20,000. Ha, 20,000 iyo magaciisa iyo ganax ciidan xabsi lagu xukumo sanad xabsi oo dhaqan celinay.
Ani tobankaas 10,000 ani waxaa dhihi lahaa 10,000, shan kun oo 5,000 iyo waxaa dhihi lahaa 10 sano.
War dhagax fiiri. Wiilka fiiri, wiilka iyo wiilka haddoo guurso, war dhagaxa lagu dilo, dhagax, dhagax.
Dhagaxa.
War acuudu billah, dhagax maan, dhagax wallahi ma lagu dili karaya, been waa waxaasi.
Nolol dhan.
Ninka
Maya, ninka guri hadduu soo maray dhagaxa waxaa qabta diinta islaamka.
ninka dadaa kasoo jeedaa ma
Dhahaysaa, fiiri wiilka 20,000 nolol dhan uu galaafsaday.
Haa, ninka haddoo guurso.
Gabadhaas maanta wejiga kugu soo hor istaagi karto ama nin ay ku damci karta, ii sheeg. Nolosheedii dhan uu dhulka la galay adiga 20,000.
War aabi
Abaayo, hal midaa jirto, Nimraasey, hal midaa jirto.
Aabihiisina waa nin gacan yara wax haysan.
Gabadhan ayada hadday ugu talageli lahayd, dhegeysa abaayo, hal mid, Nimraasey, gabadhan hadday ugu talageli lahayd mustaqbal fiican iyo nin fiican, intay TikTok furato ma qalqaylin lahayn, TikTok live ayadoo ku jirto ma dhihi lahayn ii sheeg isugu diracaa gashanaya ma dhihi lahayn, ma fahanti?
Naagta ada faraa u laaban waa iyo aamin laayiin Raxmo iyo naagtan
Intee soo gashay ee waxay dhahaysay ninaan lacag ka qaatay asoona waxba igu sameyn inaa iska furay. Ma fahanti?
Haa, runta waa tana wejiga ka saar horta, haa, waa laga hayaa muuqaaladaas dhan ee
Gabadhan ayadaba markii horeba waddo wanaagsan kuma socon. Ilaahay ha soo hanuuniyo, mustaqbal sharaf leh Allah siiyo.
Naagtan adiga Dhegeyso, dhegeyso.
Ma fahanti?
Horta dhegeyso, naagtan ba maane waa fa.
Wixii waa dhaceen.